Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo maanta aan ku qaadaa dhigi doono wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Jimco mubaarak. Ugu horayn aynu ku hormarnay, xalay oo dhan waxaa haystay suuqyada kala iibsigu ee qaaradda Yurub reer Arsenal uu ku guulaystay saxiixoodii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubaddu cagta, ka gadal markii 72 milyan ay ku fangareeyeen laacibka lagu magacaabo Nicolas Pepe, oo sidoo kaleeta noqday ciyaaryaanka ugu qaalisan taariikhda Africa. Ninkii xalay lahaa "Go'aankayga ugu saxan ayuu ahaa in aan halkan imaado", sidoo kaleetana aad ku sharafteen lambarka 19aad. Ma og tahay in 2 sano ka hor uu qalbadda ku hayay inuu ka mid noqdo koox aad si weyn u wada xifaaltantaan reer Arsenalow, sidoo kaleetana ka dhisan isla magaalada London? Kooxdaasi waa Chelsea. Xilli uu waraysi ka bixinayay TV-ga Faransa ayaa la weydiiyey su'aasha ah kooxda uu ku riyoonayo inuu ku biiro, waxaana uu yidhi: "Chelsea ayaa ah kooxda aan ku riyoonayo, waa kooxda keliya ee England aan la saxiixan lahaa." Maanta waa Arsenal. Dunidu marba waa cayn oo waa harka labadiisa gelin. Maantana badweynta waxay ka riday Nicolas Pepe ka mid noqoshada kooxda Gunners. Dhinaca kale, riyo maalmeedkii dib u laabasho ee laacibka lagu magacaabo Neymar Jr wakhti xaadirka kan waxay u muuqataa mid soo idlaatay gebi ahaan, waxaana ay u qabatay kooxda PSG kooxda Barcelona ka hor bilaabashada horyaalka La Liga oo ku aadan 10-ka bisha in wax weliba ay soo gabagabayso kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona. Ka rogow laba saar, reer Barcelona rajadooda dib u soo celinta Neymar Jr waxay u muuqataa mid soo idlaatay, oo maxaa yeelay waqti xaadirka kan waxay bartilmaameed ka dhigteen laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo David Neres, kaasi oo garabka ugu ciyaara kooxda Ajax Amsterdam. Taasina waxay la micno tahay in fashil iyo filanwaa ay kala kulmeen soo xirigelinta laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Kooxda Manchester City dhankeedana waxay u caddaysay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Bayern Munich lacagta ay ku iloobi karaan laacibkooda reer Germany ee lagu magacaabo Leroy Sané, waxaana ay u sheegeen in ay ku iibin karaan adduun lacageed gaaraya 137 milyan, xilli qandaraaska Leroy Sané uu ku joogo qalcadda Etihad Stadiumna uu ku eg yahay 2021-ka. Manchester Unitedna waxay ku dhibaatoonaysaa in ay heshiis la gaadho weeraryaanka kooxda Juventus ee Paulo Dybala iyo wakiiladiisa, xilli ay qorshaynayaan in heshiis isdhaafsi oo Romelu Lukaku iyo Dybala ah uu dhex maro iyada iyo sidoo kale kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Juventus. Dadku qaar ayaana aaminsan in Manchester United waqti xaadirka kan uu nasiib albaabka u soo garaacayo, halka difaaca kooxda Leicester City ee Harry Maguire laga reebay safkooxeedka kooxda Leicester City ee kulanka saaxiibtinimo la yeelan doona kooxda Atalanta maanta oo Jimco ah. Sababta ayaana ah hubinti la'aan ku timid mustaqbalkiisa. Kooxda Leicester City ayaa doonaysa in ay hesho adduun lacageed gaaraya 90 milyan si ay u iibiyaan laacibkooda difaaca ka ciyaara, halka kooxda Manchester United oo aad u doonaysana ay diyaar la tahay in ay bixiso adduun lacageed gaaraya 80 milyan, oo hubinti la'aan ayaa ku timid waqti xaadirka kan mustaqbalka da'yarka difaac ee reer England ee lagu magacaabo Harry Maguire. Kooxda Inter Milano dhankeeda waxay diyaarinaysaa dalab isugu jira 60 milyan iyo xidigeeda Politano si ay u helaan weeraryaanka kooxda Atalanta ee lagu magacaabo Zapata. Zapata ayaana bartilmaameed u noqonaya maadaama Romelu Lukaku uu ku sii jeedo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Juventus. Sidoo kale kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid oo muddooyinkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda si weyn ugu baarbaaraysay inay hesho mid ka mida qadka dhexe ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub, islamarkaana uu bartilmaameed koobaad u ahaa Paul Pogba, halka xidiga labaadna uu noqonayay Christian Eriksen, ayaa waqti xaadirka kan waxay u digarogotay laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Ajax Amsterdam ee lagu magacaabo Van de Beek, kaasi oo cashar lama iloobaan ah ugu dhigay garoonka Santiago Bernabeu.
Kooxda Real Madrid ciyaartii ka tirsanayd tartanka Champions League. Zidane ayaana maamulka kooxda Real Madrid wuxuu ugu codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo iibiyaan Van de Beek oo lagu heli karo beecaad u jaban. Geesta kale, kooxda Arsenal oo quus ka taagan mustaqbalka laacibkooda Laurent Koscielny oo ku sii jeeda horyaalka Ligue 1-ka Faransa ayaa waqti xaadirka kan waxa ay dalab 60 milyan ah ay ka gudbiyeen difaaca kooxda West Ham ee lagu magacaabo Issa Diop. Macalim Unai Emery ayaa si weyn ugu baadigoobaya suuqyada qaaradda Yurub sidii uu ku heli lahaa difaac uu ku adkeeyo awood la'aanta ka jirta xagga difaaciisa, waxuuna u arkaa waqti xaadirka kan 22 jirka reer Faransa ee lagu magacaabo Ciise Diop oo bartilmaameed u noqonaya kooxda Arsenal xilli ay ku baadigoobayso adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo u dhiganta 73 milyan oo dollarka Maraykanka. Kooxda Manchester Cityna weli waxay barbaaraysaa sidii ay ku heli lahayd difaaca adag ee kooxda Juventus ee lagu magacaabo Joao Cancelo. Waqti xaadirka kan macalin Pep Guardiola ayaana u muuqda mid guul weyn ka gaaraya mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Joao Cancelo, xilli Daniel Alves uu aad u doonayeyna uu ku sii jeedo horyaalka cariga Brazil. Ugu dambayntii, aynu ogaano 10-ka saxiix ee ka dhici kara horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Xidiga koowaad waa laacibka lagu magacaabo Paul Pogba oo wakhti xaadirka kan u sii jihaysanaya sidii ugu mid noqon lahaa kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid oo ku doonaysa adduun lacageed gaaraya 150 milyan. Sidoo kale Paul Pogba wuxuu xiriir wanaagsan u kala dhaxeeyaa kooxdiisii hore ee Juventus, oo mararka qaar wararka waxay tilmaamaan in dib ugu laaban karo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Xidiga labaad waa kabtanka kooxda Sporting Lisbon oo si weyn loola xiriirinayo kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, sida kooxda Manchester United iyo weliba kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Tottenham. Tottenham ayaa u muuqata mid gabi ahaanba isaga hedhay, laakiin waxaa kale ku ah kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United oo macquul ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo gabagabayso ololaha baaxadda weyn oo ay ku doonayaan laacibka reer Portugal, oo xidigaha Burtuqiiska iyo Manchester United xiriir wacan ayaa ka dhaxeeya, kasoo bilow Cristiano Ronaldo, Luis Nani iyo weliba xidigo kale. Booska saddexaadna waxaa wada fadhiya labada laacib ee kale ah Paulo Dybala uu u soo jihaysanaya kooxda Manchester United iyo Romelu Lukaku oo doonayaba in gebi ahaanba uu isaga tago maslaxadda caanka ah ee lagu magacaabo Old Trafford, xilli uu ku wajahan yahay horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Laba kooxood midkood ayuuna ka mid noqon karaa, waa kooxda Juventus si la mida kooxda Inter Milan, laakiin Manchester United ayaa u soo bandhigaysa kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Juventus in uu dhex maro heshiis kala bedelasho. Xidiga afaraad waa laacibka lagu magacaabo Leroy Sané oo ilaa iyo haatan ay isku haystaan kooxda haysata horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda ku guulaysatay horyaalnimada dalka Jarmalka ee Bundesligaha, waana Bayern Munich iyo sidoo kaleeto Manchester City. 73 milyan dalab gaaraya ayay ka soo gudbisay kooxda Bayern Munich Leroy Sané, laakiin City waa ay diiday oo waxa ay dalbanaysaa qiimo intaasi ka badan. Xidiga shanaad waa Harry Maguire oo si aada loola xiriirinayo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United, inkasta oo ay ka gudbisay dalab lacageed oo gaaraya 80 milyan, laakiin Leicester City ayaa dalbanaysa adduun lacageed gaaraya 90 milyan. Haddii ay dhacdo taasina, wuxuu noqon doonaa difaaca ugu qaalisan taariikhda kubaddu cagta. Xidiga lixaad waa laacibka lagu magacaabo Giovani Lo Celso, kaasi oo bartilmaameed u ah tababare Mauricio Pochettino. Ciyaaryahanka kooxda Real Betis ayaa lagu qiimeeyaa adduun lacageed gaaraya 75 milyan. Sidoo kaleetana waxaa macquul ah in Manchester United ay ku hardafto kooxda Tottenham laacibka bartilmaameedka u ahaa tan iyo markii uu furmay suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Xidiga toddobaad waa Wilfried Zaha. Waa xidig kale oo muddo dheer ay isku haysteen kooxaha Ingiriiska ka dhisan sida kooxda Manchester United, Arsenal iyo Chelsea, laakiin Crystal Palace ayaa dalbanaysa adduun lacageed gaaraya 80 milyan, halka sidoo kaleeto lala xiriirinayo kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee lagu magacaabo Everton. Laacibka booska sideedaad fadhiyana waa Milinkovic Savic.
SMS xidiga loo soo gaabiyo magaciisa ayaana bartilmaameed weyn u ah kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United, laakiin mustaqbalkiisa wuxuu ku xidhan yahay bixitaanka Paul Pogba, taasi oo keeni karta in lagu arko maslaxadda riyada ee Old Trafford, inkastoo xitaa saaxiibadiisa kooxda Lazio uu u sheegay in gebi ahaanba kooxda uu isaga tegi doono suuqa xagaygan. Booska sagaalaad waxaa ku jira laacibka bartilmaameedka u ah macalin Pep Guardiola ee lagu magacaabo Joao Cancelo. Xidigana u dhashay qaranka Portugal una ciyaara kooxda Juventus ayaa waxaa laga soo diiday Manchester City dalab lacageed oo ay ka gudbisay oo gaarayay ilaa iyo 40 milyan, xilli loo sheegay in ay bixiyaan adduun lacageed gaaraya 60 milyan. Xidiga ugu dambeeya ee 10aadna waa Kieran Tierney oo bartilmaameed u ah macalimka lagu magacaabo Unai Emery. Wuxuu ka gudbiyey ilaa iyo saddex dalab, welina kama herin kooxda Arsenal xiisaha ay u qabto Kieran Tierney. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu maanta idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, waa naga intaa. Waxaana idiga tageennaa sida iyo nabadgelyo iyo jumco mubaarak.